Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Kusoo dhawaada ciyaaraha iyo habeenka. Waxaan soo qaadan doonaa warar weyne ku jiraan warbixinada ugu waaweyn ee caawiya kamaldaariga, rajadii Messi ee Barcelona oo burburaysa, ya Beckham baa dhexda kasoo baxay, Arsenal oo kaliisugu ciyaartoy kala wareegaysa ciyaartoy muhiima, xaaladda kooxda Liverpool iyo Champions League, Robert Lewandowski oo qiray inuu Barca ka careysan yahay. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkana saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, saaxiibayaal. Kolley yaa caawana waa la nasanaya, laakiin ugu dambeyntii habeen dambaa lasoo laabanayaayo ciyaarihii Yurub ee Champions League la ciyaari doonaa, oo toddobaadkii kama dambaysta ayaa kooxuhu qaar way hareenba, halka kooxuhu qaar weli ayna xaqiijiso bixidoodu, halka qaar Europa League ay u dagaalamayaan. Waxoo dhan waa habeen dambe iyo habeenka ku xigay iyo habeen kusii xigo khamiisleyda ah. Yaa hadda moogtahay, saddex habeen baan isu kay raacaysa. Markii hore laba habeen baan dhafri jirnay oo Champions League waan dhihi jirnay, laakiin hadda habeen saddexaad baan noo soo baxayo, khamiisleydii aan ugu batay oo kooxo weyn ayaa meesha yimaaday oo maradu kasoo dhacday, oo ay tahay inaan iska soo gudbino wararkeedii. Yaa wararka ugu weyn caawi ciyaaraha waxaa kamid ah ninkii Messi ahaa ayaa la sheegay rajadii ku aadaneyd inuu Barca ku biiri karo in hadda burbur ay tahay. Messi waxaa la filayay ka soo aadan inuu Barca tago, laakiin iminka waxaa warar soo baxay sheegayaan ninkiiba inuu Mareykanka aadi doono. David Beckham inay muddooyinkii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyeyba wadahadal u socdeen, oo David Beckham oo beri isaga iyo beri ciyaartoy ay iska hor imaanayeen, kanu isagoo PSG ah, kana isagoo Barcelona ah, ayaa hadda ay labadoodii wada xaajoodeen. Waxayna wararku sheegayaan xagaga dambeba ninkan Mareykanka inuu aadi doono la filayo. Janiskii marka uu ugu laaban lahaa kooxda Barcelona halis buu ku jiraa baa leeyahay. Messi waa nin 35 sano jira, MLS-kana dhaqaalo badan ayaa looga gacan haatinayaa. Marka PSG qudhoodu waxay doonayaan odag inay heshiis ka sixdaan. Heshiiskiisa imika wuxuu dhacayaa sanadka soo aadan. Barca qudheedu way doondoonayaan, laakiin iminka waxay wararku sheegayaan in Inter Miami uu iska leeyahay David Beckham inay ku kalsoon tahay la wareegidda kabiirka weyn ee Lionel Messi oo season fiican ku qaadanaya kooxda Paris Germany. Oo Inter Miami maxay tahay? Inter Miami waa koox la aasaasay 2008-dii. Waxaa markii ugu horeeyey ciyaareen 2020-kii. Waxaa tababar u ahaa Philip Neville, waa ninka la dhashay Gary Neville, Man United usoo ciyaari jiray, waxaana kooxda madax ka ah, president ka ah David Beckham. Marka Messi oo runtii seasonkii hore ku dhibaataysnaa horyaalka Faransiiska ayaa hadda la sheegayaa in ay doondoonayaan. Messi ayaa markuu xilciyaareedka ugu horreeyay Barca kasoo tagay wuxuu keliya u dhaliyay kooxda Faransiiska lix gool, laakiin seasonkan ayuu odagu zaa'id yahay runtii oo uu khatar badan yahay. Marka kolley waxa ay tani imaaneysaa iyadoo Barcelona taageerayaashoodu maalin dhaweed ciyaartii Bayern Munich Barca markay ciyaarayeen oo Barca Camp Nou lagu garaacayay 3-0 ku dhamaanaysay, waxaa la arkay taageerayaasha kooxda Barcelona oo already ku heesaya magaca Messi, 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 oo ay dhahayaan war kabiirkan nala soo celiyo. Ilan ma ogtahay markuu isagu ka tagay kadib Barcelona labadii sano isku xigtay Europa League bay aadeen, xitaa Barcelona ciyaaro waaweyn ma badin karaan. Marka waa kayo odagii u xiiseen. Marka Messi waxaa la sheegayaa in uu dhammaystiri doono bilaha soo aadan ku biridda kooxda kubadda cagta ee Mareykanka. Marka waan arki doona sidii Barca ay arrinka ugu hor istaagaan. Xataa Xavi waxaa la lahaa January isku dayi doonaa Messi inuu ka qaato PSG si uu xilli ciyaareedkiisa ugu badbaaday, laakiin caawa Miami ayaa la sheegay in kabiirka u dhowdahay. Midda kale, durba waxay PSG kasii fikiraysaa baa leeyahay bedelka Messi. Shan ciyaaryahan bayna doonteen baa leeyahay, oo haddii Messi uu ka tago kooxda xagaaga soo socda waxay ku bedelan karaan markuu leeyahay midkood ninka faraaciinta ah ee Masaarida Maxamed Salah oo Liverpool ku wacdareeyay, Gabriel Martinelli oo wiil ka tirsan Arsenal khatar badan, Rashford oo isna United heshiiskiisa gabagabo yahay, Rafael Leao oo AC Milan ka tirsan iyo Pierre Aubameyang oo Chelsea ka tirsan. Waa ragga ay doonayaan baa leeyahay inay ku badashaan kabiirka weyn ee Messi. Midda kale, dad badan ayaa weli dood ku wada ninka la yiraahdo Lisandro Martinez. Dadka qaarna hadalkii ay Lisandro ka yiraahdeen ayaa maanta lagu qabsanaya. Lisandro Martinez si fiican buu ugu ciyaaraya kooxda Manchester. Waliba xalay waa raggii isaga iyo Dehay aad bay u dagaalameen oo ay halka gool Manchester ku adkaatay ay iyagu mataqaana ilaaliyeen shabaqooda inaanu gaarin rag kasoo horjeeday sida Bowen iyo ninka Antonia. Laakiin Jamie Carragher baa ninka markuu eedeeyay inuu nin yar gaaban yahay bisha August wuxuu yidhi: "Waar canugan gaaban," uu yidhi, "Manchester gool uma difaaci karo, kubadaha hawaduna kuma fiicnaan karo, yacni ma difaaci karo." Laakiin ninkii weli waxaa la arkaya wuu cadareynaya, goolasha difaacanaya. Marka waxaa leeyahay: "Jamie, adiga hawshaas adiga ninka ku fududaaday oo yiri ma difaacan karo, waa gaaban yahay, u dulqaada," baa leeyahay. Midda kale, xitaa ninka la yidhaahdo ilaa hadda dad badan baa dood ka wada arrintaay uu ku jiro Graeme Souness oo falanqeeya ciyaaraha. Weli wuxuu aaminsan ninkan weli inaanu ninka kan xariif u ahayn kubadaha ka imaanaya geesaha, maadaama uu nin yara gaaban yahay. Laakiin daacaddii ninkan ay leeyihiin waa gaaban yahay, waa nin wacdareynaya. Xilli Rush uu xalay isna u dabaaldegay goolkiisii 100aad ee kooxda Manchester United, laakiin dad badan ayaa sheegaya in baryaha ninkan hoosta uu kaga jiro kabiirka weyne Cristiano, maadaama uu hore usoo ogaaday Ronaldo goolkii uu dhaliyay 100aad Manchester Inuu sida u dabaaldegay, isna sidii oo kale u dabaaldegay. Marka ninkan beryahan odag hoosta kaga jira, saasaa laga rabaa dantiisa qofka inuu yaqaana baa la rabaa. Canug yar weeyaan. Horta beri baan sidiisoo kale u Ronaldaynaya cunuga. Marka inuu Ronaldeeyo ma gaarin, waa canug yar. Hadduu mustaqbal yahay Bruno, hadduu uu hor leeyahay, koob kuma guuleysan. Europa League waxaasuu qaaday ama Liiga Cup wax noocaa buu qaaday, kab weyn ma gashan. Marka ninkan oo adduunyo dhaqday oo 800 oo gool meel ugu tirsan tahay, 900 u socdo, kunka 200 ama 100 biyo u jira ayuu ku doodaysanayaa. Marka Ronaldes ayuu samayn jiray oo beriga hore waa ninkii Ronaldeyn jiray. Kadib seasonka mar baa keyd kala dhigay. Kadib Cristiano ayaa la hadlay. Runtii dadka xataa qaar waxay yidhahdeen Ronaldo isagaa seasonka keyd isgeli bay leeyihin, maxaa yeelay wiilkiiba isaga ayaaba xilli ciyaareedkan la taliyey. Cristiano markuu la taliyey Rush, xataa Ronaldo keyd boosku kaga baxay oo Ronaldo keyd buu galay. Laakiin saas way tahay, wiilkii baryahan odag hoosta kaga jiraayo, cunugan waa dharbaaxan yahay, cunugan dushaa laga soo dharbaaxay. Anigu waxaan dhihi jiray berigii Messi uu joogay Barcelona, Cusmaan Dembele dhabarka dharbaax baan dhihi jiray. Oo Cusmaan waxaan arkay foorta ah, waxaan ogaaday Cusmaan in la dharbaaxay, dhabarka laga dharbaaxay. Kabiirada dushaa loo dhigta, dushaa laga dharbaaxaa, ay dushaa loo dhigtay, way kaa dharbaa. Hadday kaa dharbaaxaan balaay waa wacdaradii baad la imaanaysaa. Ninkan Raashna markuu Ronaldo hoosta ka galay, wiilkii inuu dharbaaxan yahay baan dareemayay. Xalay sidiisoo kale intuu u kacay ayuuna gool madaxa ku dhalay runtii. Marka waana goolkiisii 100aad, sidii Ronaldo markuu u dabaaldegay goolkiisii 100aad ee Manchester oo kale ayuu kan u dabaaldegay. Laakiin weli waxaa meel kasta yaala dabaaldegii Cristiano Ronaldo oo saacadii ugu dambeeyay iyo todobaadka hawada qabsaday. Already gool hore ayaa lasoo bilaabay. Ronaldo dabaaldeg cusub ayuu bilaabay, intuu gacmuhu saartay indhaha kor u taagaa. Ciyaartoogii Soomaalida ee ku guuleystay koobkii Afrika ka dhacayay ee Ethiopia ka dhacayay waxay u dabaaldegeen sida Cristiano Ronaldo oo kale. Sidoo kale todobaadkanna waxaa midaas sameeyey ciyaaryahan South Africana, mid City u ciyaaraya, gabdho Palmeiras iyo kuwo kale. Dhammaan waxaa yacni hawada qabsaday dabaaldega cusub Cristiano sameeyey. Ninka marka waa nin xujo ah, wuxuu la yimaada cirka bay galaan oo yacni way kacaan. Ciyaartooga rajo xumida ka qaba koobka adduunkana waxaa caawa kusoo biray ninkii Lukaku ahaa. Dhaawac cusub ayaa soo gaaray. Waxaa ninkan uu seegayaa ciyaarta Bayern Munchen ay Champions League la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Inter inuu seegayo waa la filayaa, laakiin still waxaa la rajeynaya ninkan inuu ciyaari doono ciyaaraha World Cup-ka oo maalmo yar ka harsan tahay. Marka ninka kan waqtigiisa Inter Milan dhaawac ayaa hareeyay runtii, iyadoo xulka kubadda cagta Belgium ciyaartooda ugu horeysa koobka adduunka ay la ciyaarayaan Canada November 23-keeda. Laakiin caawa dhaawaca soo galay baa leeyahay ninka Romelu Lukaku. Xataa dhaawac waxa uu soo galay leeyahay ninka la yihahdo Giovanni Lo Celso oo isna Argentina. Ninkan ayaa qayb muhiima ka ah xulkii Argentine ee America finalkiisa la qaaday. Waxaan uu yahay ciyaartooyga boos joogtada ka haysta wadankan ayaa shaki weyn la gelinaya kadib markiisna dhaawac uu kasoo gaaray ciyaartii Villarreal ee ay la ciyaaraysa kooxda Bilbao. Ninkan ciyaarta ayuu ku dhaawacmay runtii. Marka koobkii adduunkana Argentina ciyaarteeda ugu hore waxay la ciyaarayaan 22-ka November xulka Sacuudi Carabiya. Marka isna nin kaloo shaki laga gelinay weyaan koobka adduunka. Xitaa waxaan caawa arkayaa ninkii Pogba, xataa waxaa la dhaawac fresh ayaa marka la dib usoo gaaray. Waxaa la islahaa ninka koob adduunka uu ciyaari kara, isaga xataa caawa waa loo yaabaa. Waxaa socda dhibaatooyinka ciyaartooygu sanadkan ay ku qabaan ka qaybgal koobka adduunka. Waxaana ciyaartooy badan ay eedeeyeen in FIFA iyadu xataa ay ku qaldan tahay sanadkan in xilligan xun ay kusoo aadiyeen koobka adduunka in la ciyaaro. Xilligan oo kale moogtahay jadwalku waa adag yahay. Ciyaartooygu waxay ciyaarayaan kooxoodii, ma kooxahooda bay u dagaalamaan mise kooxahooda bay qayaanaan si xulkooda si fiican ugu ciyaaraan oo ayan ka dhaawacmin? Marka waa sanad ciyaartoygii ay dhaawacmayaan oo laba jibaal ay isku wadaan: jibaalkii wadankooda sugaya dhowaan oo la aadaya maalmo soo socda koobka adduunka, haddana kii kooxiya u yaala oo ay tartamayaan oo mushaaraad fiican ku qaataan. Xitaa caawa Ingiriisku waxaan arkayaa in la xaqiijiyey, Philip Guardiola uu xaqiijiyey Kalvin Phillips iyo Kyle Walker inay fit u noqon doonaan ciyaaraha dunida ee ina dhowaan bilaabanaya. Labadanna waxa weeyaan Southgate waa ka fuqda caawa leeyahay runtii. Labadan nin inay la heli karo ayaa la filayaa. Midkan City ay soo qaadatay isaga Phillips weli City kumaanu macaashin oo dhaawac ayuu ka bixi la'yahay isna. Ninkaas saan ka arkay cisbitaalleyga weliga intaan arkay waa un dhaawacayn baa lagu hay jiray. Dadka cisbitaalleydu waa iska badan yihiin sanadkan oo waragga dhaawacooda badan yahay ninkan qaybta ka noqday. Midda kale, Ingiriis fanay waxaa hadda saxaafadoodu ay sii saadaalinayaan inay koobkan adduunka final ka tegi doonaan. Ingiriiska kumaanu guuleysan wax kooba oo weyn tan iyo 1966-dii. Wax ka badan 50 sano ka badan ayaanu Ingiriis wax koob ku guuleysan. Elizabeth hadda geeriyootay, berigii ay gabar dhalin yar ahayd oo runtii hadday laafiyo jidka la marayso nimanku dhan ay la dhacayaan ayaa ugu dambeysay Ingiriis inay koob qaado. Elizabeth baa intay duqowday maqaaray noqotay baa geeriyootay. Ilaa hadda Ingiriisku way weysay Ingiriis wax qaadaya. Waata Elizabeth weyn duqowdaye yaa baxday. Berigii iyadoo ay dhalin yareed baa Ingiriis ugu dambeysay koob inay qaadaan. Wixii markaa ka dambeeyey waanu ku guuleysan wax kooba. Haddaba Ingiriiska waxa ay saadaalinayaan iyagu moogta war waa kaga horta xul fiican bay haystaan haddaan been la sheegin. Ingiriiska lakiga baa ayaa sanadkan dhibay sanadihii ugu dambeeyey, balse Ingiriiska waxaa saadaal fiican u sameynaya warbaahintooda. Waxay leeyihiin annaga, waxay leeyihiin groupkeen waxaan kaga soo bixinaa kaalinta koowaad. Ayagu waxay ku group yihiin wadamada.
Iiraan iyo xitaa Mareykanka. Yacni Ingiriisku wuxuu aaminsan yahay in gruubkoodu iyagu ay kasoo bixi doonaan. Hadday gruubkooda kasoo baxaanna, waxay aaminsan yihiin in ay ku dhacayaan wadanka Senegal, inay ku dhacayaan bay aaminsan yihiin wareega 16-ka, oo kooxda kaalinta labaad gruubka kasoo bixi doonta ayay ku dhacayaan Ingiriisku. Micnaha waxay leeyihiin koowaad baan kaga soo baxaynaa gruubkeena. Markay Senegal ku dhacaan, waxay sii saadaalinayaan Senegal inay soo dhaafayaan sidii dhamaadka. Waxay leeyihiin waxaan isqaban doonaa nimanka Faransiiska, oo Ingiriiska wuxuu la ciyaaraya hadduu xitaa markaas Senegal kasoo gudbo, yaa wuxuu la ciyaarayaa guuleys Ingiriiska gruupka D guuleystihiisa waxaa isku dhacaya iyo gruupka C ayaa isku dhacaya, taasoo ka dhigan iyaga iyo Faransiiska inay isqaban doonaan. Markay Faransiis qabtaan, waxay aaminsan yihiin weli inay Faransiiskuna soo dhaafi doonaan. Waxay leeyihiin semifinalka waxaan isqaban doonaa bay leeyihiin Argentine, iyana waan soo dhaafaynaa. Ugu dambeyntii England vs Brazil bay leeyihiin finalka koobka dunida seasonkan, yaa walow natiijadu ayaan carabaabin inay iyagu qaadi doonaan in laga qaadi doono. Balse supercomputer maalid wuxuu lahaa geedku waxaa qaadi doona kabiirka weyne Messi, Portugal buuna ka qaadi doona baa la lahaa. Laakiin waa saadaasha sida ay saxaafadda Ingiriiska u saadaalinayaan, xilli Arsenal la sheegay inay doonayso January qaadashada ciyaartooyga kooxda Orlando City, ninka la yihahdo Facundo Torres. Waa nin reer Uruguayana oo runtii wacdar ka dhigay seasonkan. Yaa ninka kan ayaa xitaa waxaa loo arkaaba Neymar kale. Waa nin garabka hadduu dadka kasoo qabsada wareerinaya. Ninkan Arsenal waxay u dooneysaa in ay la tartansiyaan ciyaartooga Bukayo Saka. Waa ninka seasonkan ninka hadda ay dooneysa Arsenal, waa ninka sagaal gool dhaliyay seasonkiisa ugu horeeyay MLS-ka. Marka wiilka kan Arsenal waxay doonayaan in la wareegaan, maadaama laba dhibcood horyaalka ku hogaaminayaan. Waxay seasonkan arkayaan Arsenal inay isdhulujaan bay rabaan si ay horyaalka all the way u wada qaadaan. Xitaa weli waxay Arsenal u cadcadtahay baa leeyahay runtii la wareegida Youri Tielemans xagga soo socda, inay free ku qaataan bay doonayaan baa leeyahay runtii Gunners. Belgiumyagu kooxo badan ayaa Arsenal la tartamayay, laakiin Arsenal baa ugu cadcad baa leeyahay ciyaartoygii hore Anderlecht iyo kooxda Monaco. Weliba caawa waxaa todobaadka kan Arsenal sharadkeeda ku guuleystay. Baryahan Arsenal ninkii sharad u dhigta wuu ku guuleysanayaa, inkastoo howlahaas ay baabkeenu aan geli karin. Ya waxa weeyaan waa ka fogaadaa moogtahay, laakiin maadaama news uu yahay baan u sheegaya mooyaane. Waxyaabahan hadda maanta waa wareeris weeyaan in lagu yidhaahdo 20 ciyaar saadaali. War adduunka ciyaar xilli saadaali waa dhamaatay. Ya markaasay gaalada madaxa kaa cunayaan oo lagu leeyahay intaas ciyaarood baad lacag u dhiganaysaa, oo runtii lagu leeyahay inay wada guuleystaan. War heer waxaan arkay Soomaali habeen oo meelaha marayaan arkay Soomaali baraf lacag u saaranaysa baan arkay. War waxaan dhahay maxaa, waxaan rii caawa ciyaar adiga ciyaaraha waa la socotay. Waxa ay dadkan caawa waa lali waa waxay dadkan ay ka hadlayaan maxay yihiin? Baraf ay Soomaali gasho baraf oo waraya. Marka sida waxaas koley anu kabtaas ima geli karto, nin masaakiin baan hayo, howlahaana waa ka fogaadaa. Dhowr dad baa ila soo xiriiray asxaabta oo igu yirahday: "Maxamedow, maadaama sporti tahay, barnaamijyada baan advertising u rabnaa." Waa ka diiday midada gebi ahaanba, sababtoo ah waa maya, ma jirto, howlahaas lama geli karo, baab kabiir weeyaan. Marka Arsenal marka todobaadkan waxaa dhanka sharadka ku guuleystay dhanka dhaqaalaha nin youtuber ah oo la yiraahdo Kulix. Ninkan Arsenal taageerayay, Arsenal taageera ayaa ku guuleystay sharadkii toddobaadka uu lacag u dhigtay. Waxaa ninkan uu wax saxay natiijada ugu dambeysay ciyaartan ku dhamaan doonto 5-0 ayuu saxay. Sidoo kale goolka ugu horeeyay cidda dhalinta intuu saxay oo uu dhaliyay Martinelli. Marka ninkan toddobaadka u qabatay runtiyo. Marka yaa adduunyo yaa inta banooni laga bax, war banoonigaa la saadaali laayahay, banoonigaan saadaal ayaantaan la dhihi karin. Marka waxaa leeyahay dhowr iyo toban ciyaar saadaaliya wartaa. Marka laga tago banoonigii oo sanadahan dambe darsaday, ayaa haddana waxaa lagu leeyahay inta banooni Soomaali inta banooni ka baxday baraf baraf waade oon Soomaaliya aqoon u lahayn yaa ayaa xataa howlaha lagula gelayaa. Wareer weeyaan. Marka shilinkaagu laguma ciyaaro. Midda kale, Robert Lewandowski ayaa isagana sheegay inaanu ku faraxsaneen Barcelona iyo goor raba la reebo oo ciyaaraha Champions League laga reebo, laakiin wuxuu leeyahay maxaan samaynayaa? Ninka ayaa qiray inuu ka careysan yahay Barca in Champions League already laga reebo. Ninkan ayaa ah nin looga bartay wareegga 16-ka inuu tago. Ciyaartooyga Bayern Munich baa ninka kumaadsan. Waxay yidhahdeen yaa warinkan maxaa waday waalay, markuu nala joogi jiray afkiis wareegiisa hore 16-kii meelaha iska soo gaari jiray oo groupna kuma hari jirin bay yidhahdeen. Xataa Muller baan arkayo dhahaya saaxiibkii un yaraa xumaanaynaa maadaama uu ka haray ciyaarihii Yurub ee wareegga 16-ka. Laakiin Robert wuxuu leeyahay yaa aad baan ugu carooday buu leeyahay in tiimkayga la reebo, laakiin dulqaad bay Barca u baahanta uu leeyahay, kooxduna waa dib bay ka imaan doontaa. Wuxuu leeyahay dabcan daacad markaan ka hadlo kuma faraxsan uu leeyahay Barca in lagu reebo wareegga 16-ka, laakiin intaan anigu imaan baan ogaa in xilli ciyaareedka ugu horeeya uu iska adkaan karo. Midda kale, kooxdan dib u dhis weyn baa lagu sameynayaa.
Marka in loo dulqaato weeyaan. Waan huwaa wuri in waxaan laga soo kaba doono oo xagga dambe Barca midan ay ka duwanaan doonto uu leeyahay Robert Lewandowski, kaasoo laakiin weli aan goolashiisa kala joogsan. 17 ciyaarood xilli ciyaareedka tartamada inuu Barca u ciyaaray, wuxuu dhaliyay 18 gool, 13 gool La Liga buu ku haystaa Roberto, inaba caadi maaha. Weliba waxaa la sheegay in Lewandowski in aanu ciyaarin ciyaarta Barca todobaadkan la ciyaaray Champions League kooxda Victor Plzen, maadaama Barca ay hareen. Lewandowskina xogaa yar dhaawac yar oo dhabarka baa jira runtii, gebi ahaan laguma soo darin liiska ciyaaraya, xataa Sergio Busquets oo ganaaxan. Weliba xitaa Barca ma ciyaari doonaan Christensen iyo Memphis Depay, laakiin waxay soo laabanayaan baa leeyahay ciyaar Sabtida soo socota ay la ciyaarayaan kooxda Almeria. Laakiin Xavi wuxuu dareemayaa kadib guuldaradii kasoo gaartay Champions League in Barca ay kadib guushii ay kusoo gaareen Mestalla in Barcelona yacni uu Xavi rajo ay gashay iyo kalsooni wiilashiisa inay wax weyne keeni karaan. Mise ogtahay Barcelona inay ku bilaabatay waayihii ugu fiicnaa La Liga markii ugu horeysay muddo 5 sano kadib? Xitaa waxaanu manu samayn Luis Enrique, xataa Guardiola manu samayn in Barca 11-ka ciyaar ugu horeeya ay adkaato 10 ciyaarood oo kamid ah. Waa 12-ka ciyaar ugu horeeya inay adkaato 10 ciyaarood kamid ah La Liga. Waa wax ayna xitaa labadaas nin sameyno Xavi uu kabtaa uu weyni gashtay. Midda kale, yarka iyagu u ciyaara ee baryahan boosjoogta la'aanta iska haysatay Fati ayaa habeenku noqday 20 sano jir. Waa ninkii noqday daa'irka ugu yaraa Liga ee gool dhaliya Barcelona taariikhda. Waa ninkii ugu yaraa ee ciyaara Champions League Barca u ciyaara. Waa ninkii ugu daayaraa taariikhda Champions League Barca gool u dhaliyay Champions League. Waa ninkii ugu da'yaraa ee goolna caawiyo goolna dhaliya ciyaar Liga. Waa ninkii ugu da'yaraa ee Spain gool u dhaliya, waana number 10-ka iminku Barca, isagoo jira 18 sano jir ayuu kabtaa gashtay. Lambarka 18 sano jir buu ku qaatay, iminku laakiin 20 buu noqdayo xilli Champions League lasoo saaray garsoorayaasha ciyaaraha toddobaadka weyni la ciyaaraya garsooraya ciyaarta Bayern Munich iyo Inter iyo tan Liverpool iyo Napoli. Walow ciyaarta Liverpool iyo Napoli ay tahay ciyaarta kaalintood lagu kala hormari doono, laakiin waa in Liverpool ay ku badisaa natiijo badan oo goola. Kooxuhu Italiyaanku laakiin labada ah wayba soo baxeen. Milan baa la sugayaa, halka Juventus gool horeba la reebay oo Europa League xataa aynu haysan, oo inay hadda u shaqaysta ay tahay inay usoo baxdo oo ay weli xaqiijistaan xataa booska. Ciyaarta Liverpool iyo Napoli waxaa garsoori doona garsooraha Germany ee Stieler ayaa loo dhiibayo, halka ciyaarta kalena loo dhiibay garsoore reer Slovakiana, waa tan Bayern Munchen. Midda kale, Chelsea waxaa la sheegay hadda caaw inay rabto inay afduwato laacibka kooxda Man United baryahan ay bartilmaameedka u ahaayeen dambeedka midda ka ciyaara ee Jeremy Frimpong. Saacadii ugu dambeeyay tababaraha Manchester ayaa xaqiijiyay in laba ciyaaryahan dambeedka bidix midig ka ciyaara in u baahan yahay suuqa soo aadan yaa. Marka Manchester ninkan bay ishu ku hayeen ayaantan weliba dhalis fiican leh. Hadda waxaa la sheegay laakiin ninkan in Chelsea ay doonaysa inay ka afduwato. Waa ninka 64 ciyaar uu kooxda Jarmalka u ciyaaray u dhaliyay 7 gool, 12 goolna caawiyey. Saaxiib yaal, ciyaari waa dhageytaa nabad.